Waxaanu dorosaynay, aanu ogaanaynay nabadda siday u rabaan iyo arrinta siday u arkaan. Waa laisu soo dhawaato, waa tii dee madaxweyne adigana markii dambe ku soo gaadhay, laisu yimid, nabadii diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. Saa Cabdalla sheegeen, dee odayaashii saxeexayna way ku jireen. Salaadiintuna inkastaanay dee raadiyo idaacaddiisa soo taagin, waxay dhahdeen dee nimankaa saxeexay annagaaba amarnay baanu la ogolahay. Adigana markii dambe way isragteen. Qolada Ciise ergaa halkan timi, waxoogayna la joogtay oo isku jirahaydoo niman dee waayeel iyo akhyaar iyo niman siyaasiyiin iyo ganacsatay cudurba lahaa oo 7 nin ahaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Madaxweyne, labada dhinacba waa aragnay annagu guddi ahaan, nabad lama diidana. Marka howlgal ballaadhan oo tiimka Cabdalla hogaaminayay xeebta waday baa jiray. Waxaanu idhi taageera xabad joojintaa hadda bilowga ah. Qoladii Ciisee timina 3 cishaanu is hor fadhinay, nabad naga qora bay yidhaah, waa qoray.